Shirkan jaraa'id oo soo qabwaday guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nuur Wantam, iyo waliba ismarkaas uu hadalay arrimo fara badan oo kamid ah xaaladda biyo la'aanta ku jirta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, oona markaasi baaqan dari bulshooyinta iyo guud ahaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta markaas walqabada biyo la'aanta ku jirta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Salaan kadib, maba fadahayna geeg inaan ka hadalna meelaan xaaladda oo maaragtay biyo la'aanta oo degmada Buurhakaba oo eed iyo eed han ku wajahday, ini maaragna warbixin yar una ka dhiibna. Degmada Buurhakaba sisan la socotaan male sidii ceelal oo ceelal biyood male, biyo la'aan eedan baxsan hafood saaraas xilliyada oo Maars iyo April iyo maaragtay February ba. Runtii haddii degmada eed iyo eeda biyo la'aan ka jirta, ummadii dhibaataysanyiin. Maba ka codsadaan sida hay'adaha internationalka, jaaliyadaha, wasaaradaha oo qusayaan, sida wasaaradda biyaha degmada biyo la'aan eedan baxsan ka jirta, may ka codsadaan inay degmada maaragtay biyo dhaamin oo gurmad degdeg ah kala deeran iyo dhammaan cid alle intii oo ka kaalan qaado karto oo qaabkii oo degmadaasi maaragtay biyo dhaamin loo kusoo biyo.
Saasoo kale guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo hadlashay wediya weliba ismarkaas ku hadalay xaaladda ammaan ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Runtii xaaladda amniga degmada haddii eed aan faylayin 100%, degmada walka halaan Soomale sidan soo socotaan howlgalo badan la kasuubi oo nimanka nabaadiidka adagoo la isku ku xoreeyay. Haddii degmada xaaladii eed aan faylant walba ma kala boqol. Runtii shacabka meel baan ka baaqana inay maaragtay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanadiyo, inay maaragtay amniga kala shaqeeyaan sida maamulka, ciidamada qaarka ee daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo booliiska iyo militariga dowladda dhexe, inay kala shaqeeyaan ee dhanka amniga. Mayba kaloo ka baaqana inay iyona may waayo dalwalba dadsoo dhisida inay qaabkii dalka ka dhisida lahaayeen, qaabkii biilaanta soo mar in badan waxaana nagati qaabkii dhanka guduba fada inay iyona taasna ee fadhiga kahaano maaragna iska kaashadaan shacabka macala ganacsatada degmada Buurhakaba aan ka baaqana jaaliyo ku nool dal iyo dibad oo banaanka wali sii jirba inay qaabkii degmadaas biilanka hadla lahaa insha Allah ayaan ka baaqan. Runtii kala hadalnay may waayo koley madaxweynaha kala hadalnay insha Allah. Koley xaaladan haddaba dowladda iyo hadda la warbahay dadada dhismadii socota, laakiin madaxweyne mayna ballan qaaday intii degmadaas walaal wala baahida uusan baaha tiro doon hoob Ilaahay biin waahida. May baan ka baaqana jaaliyadaha ka jeeda, khaasatan degmada Buurhakaba. Arag haytaan jaalidayaalka oosan khayrkan ee wadamadii horumarkii ku wadan 24 saac eelala qodaayaan, wadooyinka dhisaan, isbitaalo dhisaan, iskuulada dhisaayaan. Jaaliyadaha ka jeedan degmada Buurhakaba may anka baaqane oon sheegane mar walban an kana nagaane Ilaahay ku obsada, horumarkii oo dhismada deegaanka ka kaalantin ka qaadada, kaala mugle ka qaadada.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.